Kulmiye waxa la yidhaahdaa laba nin baa maanta Kulmiye ah. Waa ninkan iminka laga hadlaya Xinif la yidhaahdo iyo inankan caloosha buran ee reer Boorama ee la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, Buuni. Labadaa nin baa maanta Kulmiyaha la sheegaa. Maanta waa labadaa shaksi. Labadaa shaksina Somaliland iyo meel walba waa laga neceb yahay. Simply sawirka Kulmiye kaasaa ku siinaya. Wadani uma baahna maanta
Cabdidheere xaguu ka dhacay horta, Cabdidheere?
Kulmiye looma baahna maanta in laga hadlo totally-ba.
Gudoomiyaha afraad.
Waxaa loo baahan yahay Inaadan waxaa loo baahan yahay abaabul.
Gudoomiyaha afraad.
Biyaha maynu aragde, xaguu qabtay horta?
Waar miyaan lay maqlaynin? Dee waa sidee?
Ku soco, ku soco, lagu maqlayaay.
Naga aamusa wada Cabdidheero, naga aamus, waa adigii Cabdidheero waayo.
Hadee waxaa loo baahan yahay dhaqaale, waxaa loo baahan yahay abaabul, waxaa loo baahan yahay dadka UCID xisbiga la yidhaahdo, ama qofku kaadhka Kulmiye isagoo sita UCIDna ha inoo sheegto, ama UCIddii runta ha ahaadee, in xerada lasoo geliyaa loo baahan yahay. Looma baahna in cayb loo muujiyo. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo: war waxaanu ka hadlaynaa waa adiga dantaada, waa waddankeenna, waa danteenna. UCID maanta meel ay wax gaadhsiinaysaa ma jirtee. Sheekhow, intaad riyadaa ka baxdo, aynu waddankeenna wada badbaadsanno. Ninka UCID sheegta aynu gacmo furan iyo caqli dahaba ku soo dhaweyno.
Ka baxana mid baan ku daraya.
Waa taladu way ga dhan tahay.
Eedakaasiyo khudbadeeda waan ku darayaa. Waxay tidhi Eedakaasiyo si cad u tidhi: war beesha iyo communityga horta communitiyo dalkan waa community, waa reero, waa qabaa'il. Qabaa'ilkaa wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, wuxuu yidhi qabaa'ilka waxaa ka faa'iidaysta nin tuuga moogta oon isaga sidiisa aan waxba u qabsan karayn baa reer hebel maalinta hadda reer hebel dan uma hayo. Wax alaale wuxuu reer hebel kusoo kordhinaya ma jiro. Inamada yarar kama naxayo, reerkooda kama naxayo, deegaankiisa kama naxayo. Maalinta ay isaga ku kululaato ee dhibaato isagu dareemo buu dadka adeegsadaa.
Abakarow.
Gaariya taa inoo sheegay horta ninka laga badmaceeyo inaadan horta mid baa halkan taalla.
Abakar, ma maqlataa?
Waa ku maqlaa, waan ku maqlaa, badmaceeyo.
Inaadan fani baa in badan hadlayso, doonaysa inaad hadasheeda may hadlin hadda ma u dhibtid.
Inaadan waan siinayaa fani waa inaadeerta waan siinayaa, laakiin eedan khudbadeedii daba socdaa. Anigu waxaan rabaa, anigu hal ujeedo haddaan ujeedo leeyahay oo aan hadaf leeyahay, waxa la yidhi ninka 99 danood kaale eed hal dan ka leedahay, halkaagaa dan eego, 99-kiisa isaga ilow. Hadeeg anigu waxa weeye waxaan doonayaa laba wey. Beesha communityga Garxajis layaa mid baan usoo jeedinayaa. Anigu beri dhexdaasa waan ka hadlay, berigii buurta la galay baan ka hadlay. Waxaan ku uri: waryaana waa aragtaa waxay nagu socdaa, anoo xisbiga Wadaniya oo xisbiga Wadani tahay. Markii indhaa la isku soo qabtay baan ku uri: war idinkuna is indhatira, soo buurtaa maynu gelin, is indhatiroo wax walba indhaa ka tuura, dadka laaya, magaalooyinka soo gala, soo indhaa la iskama kii tuurin, indhaa iska tuura. Reerkaas waa qabsoomay. Niman baa u yimi, shaar cadcad baa loo soo xidhay, xitaa maamaa baan usoo qaatay nimankan Eeshiyaanku ay isticmaalaanoo maroodiga maaragta marka la rabaynayo waxaa jiro qolyo maxay tolay waa la garaacaya, dhar madmadow inta lasoo xidhaa maroodiga lala dhacaya ul sida ushaa loogu wado ee dharkaa dadkaa dharka madmadow Ayay hadhowna waxay samaynayaan dhar cadcad bay soo xidhanayaan, maroodigii bay u imanayaan, meeshay ka dhaawaceen bay milix waxu marmarinayaan, waxbay marmarinayaan.
Wallaahi adigoo ka hadlaya baa.
Hadhow maroodigii rabaayad buu noqonayaa. Ninkanuu daba qaaday, ninkii usha ku dhuftee garaacay iyo kan daweeye waa isku wada mid, waa sem, waa laba nin oo isku mida. Shaadhar baa meeshan la xidhaa. Anigu waxaan ogahay oon xaqiiq 15 sano aan dalkaa uga soo jeeday oo dalkaas ka socon waayay, waxa weeye waa cuqdad. Cuqdad inta niman cuqdad qaadeen dad gaara ama ummad gaarood adigu ku tiirsantahay, war nin aanad ka maarmi karayn oo adiga kaa mida oo waxa weeye kula dhashay oo walaalkaaya haddaad taadu waan xaqiraya, adiguna waad xaqirmaysaa. Anigu horta gartaa waan furayaa maanta, laakiin positionka labaad waxaan halka labaad weyga labaadaan qaadanaya waxay tahay siyaasadda qolyahan communitygan Garxajis haysata. Waxa weeye laba wey unbaa mid un laga rabaa. War nin baa kula dagaalamaya, siyaasad kula dagaalam oo caqli intaad kula dagaalanto iswada raacoo dadka inta kalena soo dhaweyso, dadkana tus waxaanu inuu qaldan yahay. Hadeeg ilaa isaguba shalay waxaan waxba kuma gaadhini, waa la isxadayaa, nin walba waa tuugadayo gacangelisaaye. Ninkan kula degana walaalkaaya ama isku deegaantiin ama dadkana isku dhowdiin, dee wax ka xudxudo ama nin noqo wax iska celiyo, cilaamiyo dagaaloo yidhaahda: war aniga haddii magaranaysa aynu kala xoog weynaananiyow. Labadaaba haddaad weydo oo intaad halkaa soo fadhiisato, hadda waxaa jira eedda been kuu sheegi maayo, qolol baa hadda furan TikTok.
Haddii aan idhaahdo ninkii iga dheero iga bood, dalku ma jiraya waaye.
Ama de dalka ma loogu talagalayba inuu jiro? Waa aduunbaa ugu talagalay. Haddana anigu waxaan aaminsanahay Somaliland intay ku jirtaa daris kula joogto waa Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani iyo intaa odayaasha iyo intaa wax ka qabanaya. No way.
Marka maxaa naloo waaninayaa marka xakabay ka timid markaa waanadu halkay ka timid markaa?
Haddii positionka cid kale joogi Hortay dhegeyso.
Garxajis la waaninaya.
Positionka Positionka hortay dhegeyso, positionka maanta ay joogaan beesha Garxijislayaa, haddii reer kale oo reer Isxaaqi joogi lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahaygan ku dhaartay, Somalilandna layskulama hadleen. Beri horeynu dhagaa iska jiqilay. Anugu markaan idhaa Garxijisku waa sadanad, waa reer ballaadhan, waa reer dulqaad badan, waa reer aan waxbaba waxan aan waxa weeye waa maroodigaa la saaran yahay ee waxa weeye maalin walba lagu xamaalinaya. Aniga taa waan qiraya, laakiin beddelkeeda waxa weeye siyaasad xumo ayaa jirta. Siyaasad xumada jirta waxay tahay dhalinyarta hadda waxaa jira eedoy, bal bointigayga eega. Bal ininku hadalkaad u fiirsada, si fiican u dhegeysta. Waxaa jira oo taabanaya dadka kale way damqadaan. Dadka kale ee reer Isxaaqu waa dad damqada, markiiba markay arkaan xasaasiyad qaada, dhinac isu kooba, ooyo oo baroorta. Haddee adiga beddelkeedii maanta waxaas oo dhan oo dhacaya, dhibaatadaas oo dhan dhacasa, waxaas oo dhan dhacaya, waxa turjumaankeedii uu noqday oo uu noqday anugu
Ku soco.
Ma inaad may siyaasadi ma jirto, siyaasad la isbarayaa ma jirto oo fureen oo inaad horta soo laabo, yaan anigana lay khalkhalin. Anugu mid un baan maanta inii qira, mid un baan maanta halkan ka sheegaya. Anugu waxaan leeyahay, war niman yahow, nin walaalkii dhabarka haysto. Anugu xalay qol baan tegey, waxaan arkay TikToka dhalinyarta hadda niman badan oo dhalinyaro TikToka soo furtaa, waxaad moodaysaa qaybintoodii heeray ka gaadheen. Reerkiisibuu caayaya, dadkiibuu caayaya, ummadiibuu kala foqfoqaya. Hadda waa maanta ninka dhibaatooyinkaasoo dhan, waxaasoo dhan ku dhacayaan, ulahaasoo dhan inay ku dhacayaan, oo maanta loo baahnaa inuu caqli keeno ama maxay ahayd tolo hadduu social media joogo uga faa'iidaysto si wanaagsan oo qurux badan, meeshuu u socdo ee dadkiisa iyo ummaddiisa uu ku sixi lahaa uu ka eego, inuu xag hoose, reer hoose, qabiil hoose, meel hoose intuu eego. Maanta intuu halkaa usoo fadhiisto reer hebel baa sidana oo nin lagu soo dhex tuuray. Maanta waxa weeye qolkeenna hadeer waxaa laga yaabaa inaanay imanba qolyahan Garxijisoo dhan, inaanay imanba meelaha ka wada dooday waxaa samaynaya. Ninkaas wuu jecel yahay inuu faano, wuu jecel yahay in waxaan lagula faanayo, mayga lagula qaadanayo inuu ka jawaabo, in waxaan oo dhan buu og yahay. Haddana baadhaweyga wuxuu qaadanayaa inuu wixii saaro jifi hoose, uu jifi hoose wixii ka soo qaado. War jifi hoose waxaan maaha. Waxaanu anigu mid un baan halkan turjumaanteeda u jooga. Anigu waxaan u joogaa Somaliland. Anigu dantaydan aqaana, anigu dantayda nin yaqaana baanay, danta dadkayga dad nin yaqaana baanay, ummadayda dantooda nin yaqaana baanay. Anigu maanta waxaan ogahay Somaliland baan, waxaan ogahay Somaliland maanta waxay ku soconaysaa in laysu waxa weeye ninkii la cadaadiyo. Ila waxa weeye maalin walba nin ma saarnaanaysa, dad maalin walba qof la saarnaado ama reer la saarnaado ama qabiil gaara la saarnaado, inaan waxba isuma noqonna, waynu isdilna, dhegahaynu iska jaqanaa. Hadda ma garat, waynu ku duloobana, waynu ku gumoobana. Nin yaa walaalkay baan gumaynayaana, isaguna waa gun. Gobta, ninka gobta ahi waa ninka dagaalama, wax haniyeeya, waa ninka wax qira, ninkaasaa goba. Laakiin guntu ninku hadduu gun yahay oo inuu gumeed yahay, hadduu wax ligdo kama kaco. Haddama garat, wuu ku raqiiqasadaa, wuu ku faanfaanaa, ciddii u jabta waxa weeye waa ku qosqoslaa. Laakiin ninka gobtaa wuxuu ogolyahay nin goboo barbar taagan, nin goboo la xifaaltamo, nin goboo barbarkiisa uu ka eego, nin goboo anigu ninaan wax ku ahay wax la'aan kama soo qaadayo. Anigu maanta waxaan ogahay dhibaatada dalka haysata waxa weeye waa dal is wada xaqiray, ummad is wada xaqirtay oo tidhi war aniga maanta haddii kaas yeeday xaqirto igu taa Bakar waxba maaha, midh maaha, dee iyaduna waxba ma noqonayso. Haddaan iyada maanta xaqiro, hablaheenna aan xaqiro, inamadeenna badmiciyaan xaqiro, dhaho wax allaale waxaan waxba ma sheego aan dhaho, dee anna waan xaqirana. Waana dhibaatadayna haysata, waana halka qurayaan anigu ka duulaya xisbigan Wadani. Xitaa anigu waxaan u taageeraa asbaabaha waaweyn aan u taageera, aan weliba dhalinyartayda u sheego deegaanka aan kasoo wada jeedno ee waxa weeye gebigooduba nooca kale wada cayda soconaya ee balaayada laga wada dhaadhiciya aan u sheego, war waa taa wey. War ninku markuu gob yahay waa inuu wax qiro. Markaasay gubannimadaadu soo baxaysaa, nasabnimadaadu soo baxaysaa, reernimadaadu soo baxaysaa, qabiilnimadaadu soo baxaysaa. Laakiin waxaana ku sheekaysaana TikTok loo joogtaan qabiili maaha, reerna maaha, nasabna ma tiidina, waa iska inan gumeed, inan gumeed, inan gumeed qabsaday.
Waa wada gun, baritoona gun bay wada noqonaya. Hadda bal ninku tagto meelaha taga reer Shasaaq iyo Somaliland waxa waa laga khashaafaa waxaa wada kabaa gacmaha ku wada sita. Waxa iyo heerkayna gaarsiiyey, heerka waxayna gaarsiiyey waa leadership xumo, waa waxayna kala qayqaybiyey. Waxaana inaynu meel uga soo wada jeesano, iska wada qabanno ayaa loo baahan yahay. Midna waajib gaarabaa sii saaran communitygii wax bedelayay, waajib gaaraba, waajib aan anigay saarnayn baa isaga saaran.
Waayahay, halkaasi warkaas waa cad yahay, si fiican baad usoo dhigtay, waana sidaa sheegtay waddanka waxaa ka jira.
Assalaamu calaykum. Fardul kifaayaha aan iska rido.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalku mar hadduu kala go'ay, inaad kasoo dhex fadhiisato dad sheekaynaya oo salaan la'aan ku dhex fadhidana waa laga fiican yahay. Waa idin salaamay, asxaabi.
Waa lagaa qaaday. Soo waxa weeyaan, waxaan doonaynaa inaan siino Fani.
Thank you.
Fani ma joogto horta? Fani oo in badan sugaysay aan siino, ka bacdi sidaa uga soconno.
Waan joogaa.
Arrintaa lagu soo gabagabeeyey ahayd bad of leadership, waa lack of leadership, hoggaan aan magaranaysaay, waana saxoo dee wixii dhacay waan arkayna dalka 7da sane ugu dambeysay. Ku soco, halkaa ka qaado, Faniyey.
Haa, anigu wuxuumaan taataabanaya un arrinkaa Garxajisa ee aamusa markii la lahaa.